Soomaalida ku dhaqan gobolka ay Itoobiya haysato maxaa u diiday inay mudnaan ku yeeshaan hay-adaha federaalka ee ku yaala gudaha deegaankooda? Waa qormada faallada warkeenna maanta. Sida caadiga ah, dalkaasi waxa u yaala dastuur guud, haddana deegaanadu waxa ay leeyihiin dastuur u gaar ah iyo xeer hoosaad aan ka hor imaaneyn dastuurka guud ee u yaala dalkaasi Itoobiya. Deegaanada dalkaasi waxa uu sharcigu dhigayaa in muwaadinka u dhashay uu leeyahay mudnaanta koowaad, labaad iyo saddexaadba, marka kadibna muwaadiniinta kale yeelan doonaan wixii soo hara. Balse ma jirto isagoo muwaadinkii u dhashay gobolkaasi uu taagan yahay in mudnaan koowaad la siiyo mid aan u dhalan. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaa iska caadi ka noqotay ku dul noolaanshiyaha qoomiyadaha kale ee dalkaasi, kuwaasoo madal kastoo federaal oo xarun ku leh deegaanka ay iyagu si gaara uga shaqeeyaan, haba ugu badnaadaane Amxaarada. Hay-adaha kala duwan sida isgaarsiinta, banuugta dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn, quwadda korontada, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, jibriga ama kastamka iyo dhammaan hay-adaha federaalka xarumahooda deegaanka Soomaalida waxaa ka wada shaqeeya oo madaxda ugu sarreeyana haysta waa qowmiyadaha kale, taasoo ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban, islamarkaana fursadahaas aan looga faa'iideynin bulshada Soomaalida ee gobolka u dhalatay. Mid kastaaba iyo dhibaatooyinka ay bulshada kala kulmaan xilliyada ay adeegyada ka raadsanayaan, mid mid ayaan warbixino uga sameyn doonaa. Hadda aan ku horumarno Bangiga Ganacsiga Itoobiya oo ah bangiga ugu dhibta badan marka la joogo deegaanka, islamarkaana ay aada ugu dhibaatoodaan bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Bangiga Ganacsiga Itoobiya waxa uu qeyb ka yahay banuugta ugu faca weyn ee dalkaasi leeyahay. Guud ahaan dalkaasi wuxuu ku wada leeyahay xarumo waaweyn iyo kuwo yaryar oo adeegyo hufan siiya bulshada Itoobiya ku dhaqan, marka laga reebo Soomaalida oo ay bulshadoodu u addoonsadaan sida ay askarta u gumaystaan shacabka. Shaqo kastoo ay soo dhejiyaan waxay mudnaanta koowaad siiyaan qowmiyadaha kale ee aan Soomaalida ahayn, kuwaasoo weliba saami badan kusii kala qaata, waxaana tirada ugu badan isdhaafsata oo ku loolama labada mas-uul ee ugu sarreeya bangiga, maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, hadday kala yihiin Amxaaro iyo Oromo, ama Tigray iyo Amxaaro, ama Amxaar iyo Dhabuub, kuwaasoo aanba mudnaan iyo qadarin siin shacabka ay u adeegayaan ee ay lacagtooda ku kaydsanayaan bangiga. Ka kaalay shaqaalaysiinta oo aan Soomaaliba laga siin fursado, hanaanka adeeg bixinta ee deegaanka ayaa aada u liita marka loo eego deegaanada kale. Waxaana arkaysaa bangiga oo u diiwaan gashan in ka badan dhowr iyo toban shaqaale inay soo xaadiraan afar ama shan shaqaale oo uu maamuluhu ku jiro, kuwaasoo laba ka mida ay u adeegaan dad ka badan boqolaal qofood oo ay maalintaasi adeegyo siiyaan labadaasi shaqaale oo qura. Waxaana mararka qaar arkaysaa saxmadda iyo buuqa ka jirta gudaha bangiga, ciriiriga, adeeg xumada iyo dadka oo aanba helin adeegyo hufan. Isfahan waaga dhanka luuqadda oo muwaadinka Soomaaliga uusan jirin qof uga afceliya Amxaarka luuqadda Amxaariga ku hadlaya, taasoo ah caqabadda ugu badan ay la kulmaan bulshada Soomaalida. Haddii muwaadinka Soomaaliga ay lacag kaga xayirnaato bangiga, ma siiyaan adeeg hufan ama caawinaad deg deg ah, iyagoo laga yaabo kuwa jooga gobolada inay muwaadinkaasi usoo diraan Jigjiga oo ah caasimadii deegaanka si uu arrintaasi ugu soo dhammaysto. Hadda way awoodaan inay u xalliyaan dhibaatadaasi qabsatay, waa si lugooyo iyo cadaawad guun ah oo ay u qabaan bulshada Soomaalida. Dhibaatada iyo gacan bidixeynta ay ku hayaan Soomaalida waxaa qayb ka ah kasokow adeeg bixinta oo aada u liidata, dib uguma celiyaan macaashka ay ka helaan bulshada deegaanka Soomaalida. Tusaale, deegaanada kale marka ay joogaan waxa ay si bille ah ama sanadla ah u qabtaan adeegyo bakhtiyaan nasiib ah oo malaayiin bir ay ku bixiyaan, taasoo qofka ku guuleystaa ay siiyaan gawaari, qalab elektronic, guryo ay dhiseen iyo waxyaabo kaloo dheeri ah. Waxaana sanad kastaaba ay ku casuumaan deegaanada kale Itoobiya iyo caasimadda dalkaasi, balse weli deegaanka Soomaalida ugama faa'iideynin shacabkiisa fursadahaas oo kale. Inta badan kama qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyarada, halka deegaanada kale ay u qabtaan barnaamijyo ay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada sida tartanno kubadda cagta ah iyo wixii la mid ah. Xilliyada abaaruhu ama masiibooyinka dabiiciga badanaa kama qayb qaataan mana buuxiyaan kaalintoodii kaga aadaneed u gurmashada shacabka. Waxaaba ka sii daran deegaanada kale, ugu yaraan afar, shan ama lix iyo wixii ka badan ayaa ugu yaala hanti maguurto ah oo dhismayaal ah, islamarkaana iyagu leeyihiin milkiyaddooda, halka deegaanka Soomaalida aysan weligood ka dhisin jiingad maroorta Taasoo aadba moodid inay maanka ku hayaan Soomaalida hurudaa maalintay toosto in hantidaasi iyo guryahaasba lahaanshiyihiisa la wareegi doonaan. Intaa iyo in kaloo ka badanba way ku hayaan bulshada deegaanka Soomaalida.